Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Bartirow wiilkaa laba goor baa la xumeeyey. Kolla intuisa soo sharaxay baad waxba u diideen. Hadda haddaydaan siinin, aabbihiin ha la cadaabo. Ninkaa hadda aniga aabbihii baan saaxiib ahayn, aabbihii baanu dagaallo badan wada gallay oon saaxiib ahaan jiray. Waxa weeye wiilkaas waa wiil dhallinyaroo fiican oo qiimo badan oo aqoon-yahana. Dee waxa weeye midkii 4 sano haystay waa inuu ka taga hadda oo isaga la geeyo. Anugu waxaan leeyahay Soomaalida kale dee way waxay buuxisay uun meeshay buuxisayee nimanka aan u jeedo waad wada garanaysaan. Waxa weeye wiilkaas wiilasha fiican buu ka mid yahay. Waxa weeye boos weliba hadda ree Wacaysow aabbihii la gub waa inaad sii dhowayso ood siiso. Anuu intaasaan odhan.
Nabadoon Cali Seed baa hadalka dhammeeyey, cadaabna wuu ku daray. Inanka meesha lagu dooranhayo jifaa keentay, jifada keentay baana ka midnahay annaga. Annaga naga gala ishaan ku wada haynay, waan isla taagnayn, waan wada joognay. Laakiin inanka waxaan u sheegahayaa, annaga adaan ku wadanay markii lagu duurayo, intaa horta ku kalsoono. Cimrigeenna wuxuu Ilaahay ku simay haddana mar labaad inaad soo noqoto oo maanta taagan tahay. Curadkana intaasaan leeyahay, soo dhowow, soo barbaar.
Sida naloo sheegay ee xafladda laga sheegayna, beeshii waxay soo gudbisay Sharmaarka Deeq Cabdi. Innaga meeshaan ehel u nahay deegaan ahaan Jubbaland, qoys ahaanna Kuumade. Bacdamaa beeshii lahaydee Jidwaaq ay Sharmaarka soo gudbisay oo Bartire, innaga waxaan leenahay wixii beesha soo gudbisay baan taageeraynaa, waana qaadaynaa. Bacdamaa beesha ay soo qaaday, shaqo badanna waa inoo taallaayoo wakhtigu hoos buu u socon doonaa insha Allahu. Hadda waa xaflade, wixii howla waa inoo dambayn insha Allah. Sharmaarka hal baan leeyahay oo xikmad Soomaaliyeed baa waxay lahayd: wixii ku helaa ka hadal ma leh, hawada dunidana ka haris ma leh. Wixii ku soo maray meesha laga sheegayo waa wax ku soo mari lahaa, ka hadal ma leh, hawada dunidana ka harid ma leh. Oo waxaa weeye waa midda hadda aad u taagan tahay. Kursigana Ilaahay baa la weydiisanhayaa, Ilaahay weydiiso. Bini'aadanku waa uun qofku jecella wax kuma siin karo, qofku necebna waxba kuma dhibi karo. Rabbigii khaaliqulbasharka ahaa un baan kula weydiisanaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Sida aad u hawootayna waa wax fiican oo in la hawoodo waa muhiim. Sharmaarka intaasaan leeyahay.
Salaan kadib, waxaan halkaan iskugu imaadnay waxa weeye ninkaa Sharmaarka Deeq Cabdi oo dadaal badan, juhdi badan soo geli Jubbaland. Sanadkii horena dee sidii ku dhacdayna aan ogsoonnahay. Haddaanu nahay beeshay uu ka soo jeeday Sharmaaka, asagaan siinay kursiga, asagaan siinay. Soomaali Maxamedna hana maqasho.
Beeshii uu ka soo jeedo Bartire Sharmaarke asi ay siisay. Ummadda noo imaadee ee ka soo qayb gashay xafladdan ka soo qayb gashay, 100% aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad inala ogaataan haddii Ilaahay uu nagu garab galo saan annagu u siinmay asagana xilkaas Allah la garab galo. Sidii sana hore kalootana ma dhici karto Sharmaarka in haddana sana hore la gacan bidxeeyey, sanadkan la gacan bidxeeyo. Qolada ay waxay leeyihiin waa beeshuu ka dhasho Bartire. Wax badan baa juhdi soo gelinin, ku sabray ma noqonin tii hore. Waa soo toostay, mar labaad uu soo kacay. Dhammaan waxaan isku raacsannahay inuu kursigaas isaga uu leeyahay aan ku soo raacnay. Cid boorso weyn wadato laga soo daray federaal iyo meel kasta hadday ka imaado, cirka hadday ka soo dhacda hataa, waxaan annagoo diyaar u nahay kursigaas inuu Sharmaarke Deeq aan siinay, oo Ilaahay hadduu la garab galo asagana waajibkii iyo waxaan u idmanayn Allah ku garab galo.
Waana la siiye kursiga, waa beel ahaan waa loo soo siiyey. Dhallinyarada hadda waa maqlaysayna, waa soo dhoweynayeen. Annaga odayaasha dhaqankana waan soo siinay oo si gaara isa guud. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaaw, xilkaada Allah kula garab galo, Ilaahay kuwa calfo. Sano hore aad buu u rafaaday ninkaa, in badan baa haddee la cariiriyo, ama Jubbaland ahaat ama dowladda dhexaad waa la cariiriyey. Annaga marka waa soo siinay ninkaa, odayaashiisiina waa nahay, aad baan u soo siinay ninkaa kursiga, waa la soo siiyey. Marka dee ummaddaas Soomaaliyeed u imaadeed waad u tahay maaragtay xildhibaan, shaksi iyo gaar iyo qoys uma noqonaysa, qaran baad noqonaysaa. Waxaan leenahay Allah kuwa calfo, calafkaa wax walba ka weyn. Nin walba haddii uu ku soo siiyo, haddee Ilaahayga boqorka uusan ku ogolaanay ma helaysid. Ilaahay baa maaragtay mahadle. Intaana ummada waan ku soo dhowaynaynaa. Intaasoo ummadahana de waad aragtaa maanta si lagu ama dhalinyar ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama ururada bulshada ha ahaato, aad iyo aad baan maaragtay aan kuu soo dhowaynaynaa Sharmaarkow, waana ku soo siinay. Ninkaan hanaala qaado, ummaddaa Soomaali weynayn hanaala qaado, ninkaan annagaa soo siin kursiga.
Insha Allah marka waxaan leenahay Sharmaarka soo dhawaaw, hamigaada Allah kaaga dhabeeyo, kii calfad Allah kaaga dhigo. Hadda ducay joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan ka wadanaa, aan wataa ama wadanaa Sharmaake Daaq Cabdi oo jifaduna isku raacsan tahay, oo Bartiro isku raacsan yahay, oo isku raacsan yahay, oo Soomaali weyn ku raacsan tahay, inaan halkan aan ka dooranno oo nala qaadaan yaan doonaya anigoo odaygiisa ah. Intaa kadib waxaan malaynayaa, insha Allahu rajaynayaa, xildhibaanka ayna nala qaadi doontaan, garab nagu sii doontaan, isagoo uu soo halgamay Jubbaland ilaa iyo Dhoobley ilaa iyo Kismaayo, dagaalkii xumaa ee qareeraay soo galay, ee haddana uu macnaha imaaday magaalada, shaqo ka qabtay, shaqooyin badan qabtay. Nasiib darro ma dhicin inuu xil qabto. Waxaan codsanaynaa, aan codsanayaa, anagoo ku hadlaya magaca soo qaybgalyada codkooda ku hadlaya ama odayaasha ama inaad nala qaadaan.
Waxaa idin weydaa dadkiina meesha iskugu imaaday oo dhan, rag iyo haweenba, ma qaadeen Deeq, ma qaadeen? Waa mahadsantihin, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay. Aad mahadsantihin. Waxaan Ilaahay ka baryaa Sharmaako Deeq Ilaahay inas meeshaas u sahla, inas meeshaas Ilaahay u sahla.
Horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Sharmaarke oo tolkii aad u jecel yihiin, dadkan wanaagsan ee sharafta leh maanta meesha iskugu wada yimid, dhammaantoodna ay sheegayeen mataqaanaa Sharmaarke saaxiibadii iyo tolkiiba ay sheegayeen wanaaggiisa. Aad iyo aad yaan ugu riyaaqay. Kolay waxaa ku jira anu tiimkii Sharmaarke, tiriibkii hore markuu soo istaagaya tiimkii ka soo hor jeeda ku jiray, laakiin waa loo shallaayay kursigii Sharmaarke. Wakhtigaasaan ka dulanayna ilaa hadda waa iska bannaanya oo cid ku fadhida ma laha. That timena waxaan leeyahay Sharmaarke saaxib isaka iyo cafi cafiya saamax. Midda labaad, maadaama hadda kursigaa iska bannaan yahay, magacna ku qorayaan laakiin muuq uuna jirin, Sharmaarkena uu yahay nin halgamaa siyaasina ah, aqoonyahana saxaafaddana ku jiray, midda kalena samir badan oo wixii soo gaadhay Iyo wixii kaleba ku samray, iyadoo wakhtigaas laftirkeeda loo ballan qaaday kursi baarlamaan oo Jubbaland in looga beddesho, uuna tanaasulo, uuna yeelay kursiga baarlamaanka Jubbalandna ay suuragal noqon weyday wakhtigaas iyada ah, haddana in la siiyo samray. Aad iyo aad yaan Sharmaarko waxaan ku leenahay, sabeel baa kugu xiran, kursigana wuu ku waajibaa, ku soo dhowow. Sharmaarkana waxaan ka codsanaynaa inuu Jubbaland la shaqeeyo si aan ula shaqayno hadduu de Ilaah yidhaaho. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay, Sharmaarka, maadaamay qusayso arrintan iyada hadda munaasabadana dhigtay, in si buuxda aan u ballan qaadayno inaan kuula shaqaynayno, maadaama sanadkii hore aad gaftay, tanaasushay, wax badana aad samaysay, wanaag badan oo hadda dadkan ay wada qirayaan ay jiro. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno 99%. Kursigaas waxaa iskale Sharmaarke, cid ku haystan male. Hambalyo.
Maanta waxaan isugu nimid in aan taageerno saxafi rugcaddaa ah, dhalinyaro asali ah, Jubbalandees lagu kalsoonaan karo, ahna aqoon-yahan kunyar socod ah. Sifaadka aan ku garanayno ayaa ah taas. Sharma Arke magaciisana waa uu ka muuqdaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada uu ka soo jeedo Sharma Arke, waxaan leeyahay waad mudan tahay inaan kuu dooranno booskaas, waadna na matali kartaa 100%. Waayo, waxaan kuu garanaynaa sifaadkii Nabilaahi Yuusuf oo ahaa markii boqorku u yeedhay wuxuu yidhi: "Waxaad iga dhigtaa wasiirka ama khasnajiga," markii ay abaar ba'an dhacday kadib, waayo cilmi ayaan u leeyahay, aaminna waan ahay, waana xifdinaya waxa ii dhiibo. Saddexdaas ayaan ku garanaynaa ninkan Sharmaarka ah. Waxaa kaloo meesha iga muuqda in Sharma Arkay u taagneen beesha Kuumade, uusan u taagneen beesha Jidwaaq keliya, uusan u taagneen beesha Bartire, ee meeshan ay fadhiyaan Soomaali weyn oo cid walba leh. Taasaana sharaf weyn. Waxaan leeyahay marka adiga beeshaad ka soo jeeda Sharmaarko waxaa lagu garanayaa inay lahaayeen halyeeyo ay Soomaali astaan u tahay oo ay ka mid yihiin Axmed Gurey, Wiilwaal, Xaawataako iyo salaadiintii awowyadaada ahaa, Awaadan Yabaal Abayle, Suldaan Cali Base, Ibraahim Aadan Geedi iyo qaar kaloo halkan aan ku soo koobi karin. Matalaadda beesha inaad ka raadiso dowladda federaalka adiga oo matalaya Jubbaland una adeegaya si hufan oo waafi ah oo ay ku dheehan tahay ammaano iyo adeeg. Marka waxaan ku leenahay duca ayaan kugu abaabinaynaa oo dusha kuu saaraynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii maro hore lagu dabamaray, markaan inaan lagu dabamarin. Warkaanna waxaan rajaynaynaa inay gaarto meesha ugu sarraysa oo dadkaagana way ku soo direen. Waxaadna tahay alraa'idu laa yakdibu ahlah, qof la dirsaday ehelkiisa been uma sheego. Waxaan rajaynaynaa inaad na matali doonto in sha Allahu tacaala. Marka intaasaan kelmadeyda ka odhanaya. Waad mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo kuna dhiirigeliyo. Waxa waa dhallinyarada horta Kismaayo, reer Kismaayo oo asal ah. Waa nin taariikh ku leh deegaankan, waa nin dhallinyarta ay soo wada shaqeeyeen ixtiraam badan ay u hayaan dhanka shaqada. Dhab ahaan waxyaabaha annaga aan ka barannay muddadii aan wada shaqaynayn waxaa ka mid ah inuu yahay nin shaqadiisa ku ad adag, inuu yahay nin booska uu joogo aanan waxyaabaha waajibaadkiisa ah ka dabcin. TV aan ka wada shaqayn jirnay, wuxuu ahaa producer, barnaamij soo saare, meelo kale warbaahinta xorta ahna oo madaxa bannaan oo iskala shaqeyn. Dabeecadaha aan ku naqaano waa dabeecadaha ninka ragga ah, ninka rameedka Soomaalida u taqaano uu leeyahay, taasoo ah waxa isaga xaq uu leeyahay inuusan ka leexan. Waxaa marka aan ka codsanayaa, anoo ku hadlaayo codka dhalinta warbaahinta ka shaqeysa guud ahaan, Sharmaarka keliya kursigaas kuma matali doono beesha uu kursiga hadda ka codsanayo ee iska leh codka, laakiin wuxuu ku matali doonaa guud ahaan warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Jubbaland.
Marka anoo codkeeda ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa beesha codkan iska leh in xildhibaanka, maadaama sanadkii horena uu taagnaa, welina uusan niyad jebin, maantana weli uu idin hoos taagan yahay, uu leeyahay shalay aan waaye maanta iga tegina, meelaa uga tagtaan ma lahan. Annagana codsigeenna wuxuu yahay inaad nala qaadaan. Annagu matalaad noo yahay, dadka reer Jubbaland matalaad u yahay, dhallinyartana tusaale u yahay.
Faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo walaalkeen Sharmaarka Deeq Cabdi uu ku muujinayo ama ku bandhigayo maanta ama ku shaacinayo musharaxnimadiisa xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashada hadda fooda nagu soo hayso. Waxaan leenahay, mudane xildhibaan Sharmaarka, soo dhowaaw. Aad baan ugu faraxsanahay ka dhallinyaro ahaan. Waxaan is leeyahay waad mudan tahay. Runtii annagu haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Jubbaland, qof walboo dhallinyaro ah oo hami siyaasadeed yeesho wuxuu nooga sokeeyaa cid walba oo maaragtay, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay odayba intaba. Runtii waxaan dareemaynaa inuu nooga sokeeyo qof walba. Dhallinyaradu inta badan waxoogaa xayndaab baa ka saaran ka qaybgalka siyaasadda, haddana in badan oo Ilaahay u calfay way ka qayb galaan. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah Sharmaarka inuu ka mid noqon doono xildhibaanka soo socdo ee federaalka Soomaaliya u matali doono maaragtay beeshan hadda uu ka tartamayo, uu ka taagan yahay.
Waxaana leenahay, hadduu Alla idmo, Allaha ku garab galo, Allaha ku guuleeyo, kii ku guulaystana Allaha ka dhigo. Haddii jeerna Sharmaarka wuu ku garab taagannahay. Marka waxaan leeyahay, Sharmaarke, soo dhawow, Allaha kugu anfaco, Allaha kaa dhigo kii xilkaana ku guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharmaarke waxaan dareemayaa in dhammaanteen aan aqoon fiican u leenahay. Inta aan u laheenna waxaan dareemayaa ayagana aan rajaynaya inay baran doonaan hadduu Alla idmo. Aan yaro kaftame, nin baa wuxuu ii weydiiyey, "Sharma Arke soo ma aha ninkii sanadkii hore aad ka hiilisay?" Asaa waxaan ku dhehe, "Sharma Arke waa sax, ninkaan sanadkii hore ka hiiliyey, laakiin haddii aqoonta hadda aan uu leeyahay aan garanaya, kama hiiliseen." Taasna waxay muujinaysaa yacni Sharmaarke inuusan ahayn qof aargudasho ama hebelaa ku xumeeyey aanan qof u fiirinin, ee mar walba haddii la xumeeyey iyo haddii aan la xumayninba qofkii asaga wanaag ugu bedelo.
Waxaan ku taageeraynaa Sharmaarka Deeq Cabdisalaan munaasabadan quruxda badan dhigtay. Waxaan leenahay ku guulayso, kii reerka hantiyo Allah kaa dhig iyo Jubbaland oo dhan. Waxa aan ku taageeraya waxay tahay Sharmaarka Deeq Cabdisalaan, waxaan ku taageeraya waxay tahay waa nin Jubbaland ku dhashay oo saddexda gobol Jubbaland geedgeed u yaqaana. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah. Waxaan leeyahay Sharmaarke si fiican ha loo taageero, xilkana ha la siiyo. Halkaana si gaar ah waxaan aga salaamayaa adeer Cali Seed oo taabtay boogti. Adeer Cali Seed, 1000 jeer waa mahadsan tahay.
Waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan, walaalayaal, ee aad iiga soo ajiibteen xafladdan aan idinku casuumay oo ku saabsan in aan ku shaacinayo in aan u taaganahay ama musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga lambarkiisu uu ku astaysan yahay Hoob 134. Haddii aan wax yar ka idhaahdo taariikh nololeedkayga, Sharmaarke Deeq Cabdi, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku soo barbaaray magaalada Kismaayo. Waxaan heerarka kala duwan ee waxbarashada aan ku soo qaatay isla magaalada Kismaayo. Runtii waxqabadkayga inta badanaa wuxuu u badnaa samafal ama inaan u adeego bulshada, haddii ay noqon lahayd in aan afka ugu adeego, haddii ay noqon lahayd inaan adin ugu adeego. Kolley waad ka bogateen akhyaartii halkan ka wada hadlaysay sida wanaagsan ay taariikhdayda ay ula socdeen, ay halkaana idinkaga soo jeediyeen. Marka ilaa hata waxaan kusii dambeeyaa ama aan ka mid ahay shaksi ka mid ah ama u shaqeeya hay-adaha samafalka ee shacabka reer Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo waxyaabaha igu dhaliyey in aan isu taago ama aan xilkan aan u tartamo kursigan ama kuraasta beesha mid ka mid ah. Waxyaabahii igu dhaliyaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay matalaad xumida haysato kuraasta beesha ee heer federaal. Sidoo kalena waxaa igu dheliyey kadib markaan qiimeyn ku sameeyey kuraasta beesha, waxqabadkii uga baahnaayeen dadkii iyo deegaankii ay ka soo jeedeen kuraastaasi beesha. Sidoo kale waxaa igu dhaliyey kadib markaan arkay kuraastii lagu matelayey ama loogu talagalay in lagu qabto waajibaadkii ka saarnaa masiirka dalka, gaar ahaan masiirka iyo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale isla igu dhaliyey in aan kursigan u istaago ama aan u tartamo beeshu ay leedahay kadib markaan iyaduna aan u kurgalay ama kuraasta beesha lagu matalayey oo aan ka muuqan goobaha siyaasadda lagu karkariyo ama looga arrimiyo. Taasina waa igu kaliftay inaan u soo istaago. Waxaa ii soo baxday markaan arkay kuwa iyo aan idin xusay iyo kuwo kaleba inaan isu istaago kursiga sumadiisu ay tahay Hob 134, si aan wax uga bedelo arrimahaasi aan kor idinku soo xusay ama aan idin sheegayba. Waxyaabahaasa igu dhaliyey. Haddii aan ka hadlo waxqabadkayga siyaasadda ee ku aadan, haddii aad codkiinna aad i siisaan, waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka midnimada reerka shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada ay ku nool yihiin shacabka Jubbaland, si ay u xoojistaan nabadgelyada ay haystaan maanta. Waxaan sidoo kale, haddii aad codkiinna isiisaan ama aad i doorataan, sidoo kale aan qaban doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, inaad heshaan matalaad dhab ah oo ka shaqeeya adeegyada aasaasiga oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo kursigani aan u tartami doono. Sidoo kale, haddii aad codkiinna i siisaan ama aad si kalsooni leh aad igu doorataan, waxaan xoojin doonaa sidaan isaga xil saari lahaa ka shaqaynta masiirka dalka, weliba gaar ahaan masiirka dowlad goboleedka Jubbaland oo ah halka la iga doortay oo aan ugu matalayo heer federaal. Sidoo kale, haddii aad i doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa, weliba aan xoogga saarayaa, hadduu Alla yidhaahdo, in aan shaqo abuur u samayn doono aqoon-yahanada isugu jira rag iyo dumar ee ka soo jeeda beesha kursiga aan ugu matali doono, iyo sidoo kale dhammaan aqoon-yahanada qaybahooda kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyaguna kama marna, xaq bay u leeyihiin in ay kursigaasi aan matalaya ay ka helaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa, haddii aad i doorataan, ardada beesha in aan u raadin doono minxo waxbarasho ama sidaad u taqaanaan scholarship dal iyo dibad, haddaad codkiina isiisaan, insha Allah. Waxaan rabaa intaa inaan ku darsado iyadoo aan gabagabadii u dhowahay. Haddii aad i doorataan, sidoo kale waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Alla yidhaahdo, inaad ila xisaabtami doontaan kursigaasi aad sida kalsoonida ah haddaad iigu doorataan. Taasna waan idiin ballan qaadayaa hadduu Alla idmo.